Qabiilada yararkaa ma hubaysni ay dadka isku kicinayso. Say rabta bal had say rabta waa shee intaasay sanay joogtay lacag waxaa la siiyey aqligeeda ka badan oo guri ku dhisan karto.
Maya, hadde Sow lagama yaabo macnihii marka ay idaacadda ay timaado ay leedahay aniga Raxaweyn point, aniga Raxaweyn baan ahay, 0.5 baan ahay, markay leedahay dad hubaysan inay dhiigga ku kariso, markaasi ay macnihii kululaadaan oo ay macnihii dhibaato geystaan ay rabto soomaan. Marka waryaa ma annagaa 0.5 ma gabadheena saas kacdoon waayo.
Midda Horta inay munaafiqaad tahay fiiri, waa runta. Waxaa la arkaya notaayadii ayadoo bixinaysa furihii baa la arkaya, ayadoo lacagta qaadanaysa meesha ku sawiran. Waa arkaya waafi bay lacagta, waafi baa lacagta loogu diray indhahan ku hayay. Odayaashii baa taagan ka wakiilka ahaa. Bal waxay ku jirta islaantan waan ogahay qolaa ka dambaysa kow dheh, laakiin lacagta haddii la yaqaano meel lagala xiriiro oo ehel leedahay, ehelka waa in la wacoliyaa. Gabadhaas daalmad wey daa haddan ku sheegay adiga.
Laakiin Odayaasha xataa macnihii waxaa ku jiray nabadoonkeeda aan dhihi karaa nin qabiilkeeda oo matalaya ee ku cabatay oo garta galay, macnihii gartii ay dhammeeyeen inay lacagtii markay qaadatay u dabamarto oo iyagu ma arkaysa macnihii ay ceebayso, sharafta ay ka disho, taa xataa ma arkaysa.
Ma aqaano qola ay ka tahay.
So macnihii waxaan loo dulqaadan karin soomaan oo iyagu hadda marka xildhibaankii matalaya uu soo istaagay Aadan Dhaayow uu leeyahay ma arkaysa sharafteena ay ku dheeshay, annagaa gartaan dhammaynay, ninkan waxaanu qaadi karin xaqaan loogu lahayna macnihi ka qaadnay. So macnihi odayaashay u karkaraayan waad u jeeday oo xataa iyaga ka dhashay.
Odayaasha maqalde, odayaasha qaldan lacag xaqdarray u qaadeen, ayadoo qaldan bay garab istaageen. Hadday dhihi lahaayeen guriga adigu malidiis ninka oga baxa intaasa ku sadaneed, haddaan kaa dhaqaaqno oo lagu weeraro adaa ka mas'uul la dhihi lahaa. Lacagtaana baad bay ku qaadata, wallahi waa xaaraan ah, lacagta xalaal maa soo mogid, waa baad soo mogid.
Maya, Odayaashu waxayba leeyihin ninkan isagoo macnihii galka 5000 markuu dhiibay ay booday galka isagoo maxkamadda gobolka Banaadir uu rabo macnihii hadduu ka furtana ciidan intay yimaadaan qoorta shilin iyadoon la siinin laga saarayo, annagaa kula dhegnay 2000 aan ku daraa markuu yidhina 15,000 aa ku daraysaa, annagaa ku sandullayne.
Isbaari ku qaadata.
Waatan odayaasha ay leeyihiin. Ninkan wixiis bannaanka yaaleen.
Maya, adiga fiiri, aqli baad leedahay. Guri adigo aad lahayd oo qofka kaa deganaa oo muddo dheer deganaa haddaad tiraahdo guriga danbaan u leeyahay iga baxa waan gataa ama haddaan rababo ii taagnaanaya isaga bax haddaan ku dhaho ood tiraahdo oon ku dhahdo kama baxayo gurigaada, maxaa kula siman? Waa inaad ciidanku ku dalbada soo mogid.
Nacam, sax waay.
Marka islaantan waxbaa loo galay. Haddii iimaan leedahay oo Ilaah ka baqayso, lacagtaas wallahi guri bay boos bay ku gadan kartaa, wayna ku dhisan kartaa. Fiiri ay leedahay ka waran.
Maya, laakiin waxeed intay qaadatay maxaa idaacadda keenay intaanu macnihi dhiba maxay u jeeday?
Waa iimaan la'aan. Waxaan dhihi lahaa toos ha loo waraysto. Adi hadda idaacaddaada waa idaacad dheer af dheere, cid kastay waraysan kartaa. Maamubeelka uu geeyay tiraa lacagta waxay rabto iyo waxay ku dhaqmayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdulaahi oo idaacadda ma arkayse marti inoogu ahaa. Jugjug meeshaada joog ayaa jooga. Jugjug meeshaada joog. Dadkii dulmiga tirsanayay, dulmi doonow, dulmi diidow, dulmi doonaha noqon. Hadda dadkii dulmiga tirsanayay isbaarada iyo iyagiyaaba macnihii dadka baadaya markaan waa Digil iyo Miriflaha aa laga helayaa. Bal maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Aadana horta maanta maradaa naga dhacday kowdha.
Raalli noqo, telefoonka waa ka fog tahay, codkaaga waa u hooseeyaa. Isku day dhegaha inaa iska saartid ama samaacadda iska xidhid, dhegta aa saarid telefoonka adoo raalliya dheeree.
Aadanow.
Ma ku maqalno. Jugjug meeshaada joog, telefoonkaaga habayso, codkaaga na nuxuus waaye.
Halo, may maqashaa?
Waa kugu soo celinayaa insha Allahu tacaala. Hagaaji. Jugjug meeshaada joog, waa ku celinaynaa hadda. Macnihii daqiiqad ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala inuu telefoonkiisa codka la maqli karo uu hagaajiyo. Cillad ayaa ku jirta sidaan qiyaasahay. Waaya, ma arkayse macnihii gabadhaasi ummadda Soomaaliyeeday macnihii intay lacagta qaadatay haddana sidaasi samaysay, masaxantahay mise way qaldan tahay? Idinkaa noo sheegi doonaa. Halow, halow, halow.
Wacalaykum salaam.
Haye Jugjug, hadal.
Aadanow.
Jugjugow hadal. Waxaan u malaynaya Bluetooth iyo waxbaa ku haysta sidaan u jeedo, waayo intaan ka dareemi karaa aniga Bluetooth iyo waxbaa kugu dhegan somehow, baabuurka Bluetooth kugu xidhan ama ma arkay samaacad baa kuu furan ama dhegaa kugu jira, waayo qararaacda waan dareemayaa. Marka ma arkaysa macnihii aaladda ay wax ku rakiban yihiin telefoonka. Waay, ma arkaysa macnihii waanu kusii socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijka. Jugjug meeshaada joog ayaan ugu soo noqday. Jugjug meeshaada joog, waa ila socotaa hadda. Halow, halow.
Haa, Aadanow.
Hadda waa ku maqlayaa.
Horta waxaan leeyahay Soomaalida ano midda kale horta markaan dhegaystay dulmi ad waaye.
Haddii maanta oo naftadaada la sharfay, ninkii meesha deganaa uu asagana uu wax u gartay gabadha, maadaama meesha muddo badan ay degneed oo dhib badan ay ka tabanaysay, hadduu markii hore u gartay 5,000, haddana markay soo noqotay uu u gartay 2,000, 7,000 meesha ay tahay. Odayaal markay yimaadeen meeshii ku dareen 13,000, ay meesha isku noqonayso 20,000, oo weli gabadhii ay sii qaylinayso. Marka meesha aadan far baa ku gudan.
Waay, farta ku godan maxay tahay?
Marka farta ku godan waxay tahay wax la qariyaa jiro. Adduunka guri waa la karaystaa, bidhimaa la karaystaa, intii la karaystaa qofka kale isagana uu sii kareeyaa. Maadaama guriga qofka uu leeyahay oo qofkii hadda qof kalaa gataa la yidhi, qofkii hore uu lahaa qofaa ka soo gatay, qofkiyaa yimid guriga iiga bax buu ku yidhi. Meel adi aad lacag kaga dalbanaysid oo lacag lagaaga siinayo meesha ma jiraan xaqiiqiyan. Haddii lisqabsaday oo labadooda isqabsaday oo asaga uu 5,000 muxuu ku dhiibaan? Qofka gurigan way degneed qofka guri.
20 kun 20 sanaan deganaa meeshan aniga, qaraxyo badanaa macnihii aan kala kulmay. Marka macnihii maadaama 20 sana aan deganaa, xuquuqaan rabaa aan kaga baxo, ma ii fududa inaan iska baxo? Soo ma jirto?
Taa haddee islaamnimada kuma jirto. Markii hore laguma heshiinin maalintaad ku guuraysa anshuureedana.
Waay, islaamnimada ma ku jirtaa marka in $20,000 intaa qaadatay, heshiis aad qaadatay, nooteeyo aad tagtay, haddana idaacad intaad timaada aad tiraadid, ma arkayse macnihii waa lay dhacayaa, 0.5 aa tahay aa lay dhahay, anoo raxaweyn ah 0.5 aan ahay, inaa meelaha la soo islaamnimada taasi ma ku jirtaa waxaaga adoo qaatay?
Islaamnimadana kuma jirto. Maanta waxa odayaasha maanta ay ka hadlaayeen waxaa la rabay shalay inay ka hadlaan. Sababtay tahay shalay iyadoo qof intay heshiiyeen oo waxeeda duubatay ay tiri qaylisay odayaashii markay soo galeen ay
Odayaashan hal meel ma jooga, odayaashan hal meel ma joogaan. Iyadaa awal u qayla dhaansatay, lacagtan hadday u soo dhiciyeenna kadib shir jaraa'iday qabatay, hadda iyaguna shirka jaraa'id meediyay ka arkeen, ilaan iyadu uma howlla, haddana maantay macnihii iyagana soo jawaabeen, saas waay.
Gabadhaas aniga waxaan aaminsanahay haddii aniga walaashay ay tahay, haddii cadaaladda la raaco, Soomaali la rabo in la kala gar qaado, Soomaali la rabo in xaqeeda la siiyo, gabadhaas lacagtaasay dulmi bay ku qaadatay, waa dulmi. Haddii iyadoo isticmaalaysa ay ku geeriyootana aniga kulley ulamaha iga dambaysa baa sheequl dhigilan ahay. Laakiin gabadhaas waxay qaadatay
Cawada Digil Mirifle way dul joogtaa runtii, xaqiiqatan ku soco.
dad badan ayaa laga yaabaa maanta halay hadda dhiig baaqday waaye. Haddii wiilasheeda intay qori u dhiibto ay ninkaas soo dili lahaayeen ama ayaga la dili lahaa, arrintii haddii la fadhiisana eebta ay imaan lahayd. Horta waxa waaye aakhir beel wa. Marka waxay ku turjumaysaa arrinkan xaqdarada 33 sano lagu soo jiray. Odayaal mar sheeka hadday gasho waa saas waaye. Odayaalba mar hadday soo galaan xaqdaraa meesha imaanaysa sideedaba.
Waay, laakiin hooyadan hadda sidaa samaysay, hooyadan hadda sidaa samaysay, hooyo si dhaba u dhiban sow albaabka kama xirin si loo aamino haddii dhib idaacadda ay la timaado.
Odayaal haddaad maqasho waa arrin oo macnaha 20-ka sano soo socda Soomaalida ay saameyn doonto, tusaalena loo soo qaadan doona ay noqonaysaa haddii ay qaladkeeda aanan qiranin. Lacag xaaranna way qaadatay, laakiin waxaan rabi lahaa dadkii maanta oo xigto u ah oo xigto u ah oo maanta xigto u ah, annaga xigtiga waa nahay, laakiin dad baa naga sii sokeeya oo xigta ah. Arrinkaasi ha ka hadlaan. Gabadhaasna lacagtaas dulmi bay ku qaadatay. Wax ninkii raalli ku yahay iyadana raalli isu ah hadday ahaan lahayd okay bay ahayd, laakiin ilow ilaa lacagtaasay bixi intii ninkii la qasbay ayada dhibkaas samaysay, xaqa allana dembiga ka gashay, Soomaali dhanna dembiga ka gashay, Digil iyo Miriflena dembiga ka gashay. Gabar dambe oo qaylinaysana lama aamini doono, oday dambe oo Digil iyo Mirifle qaylinayna lama maqli doono. Sababtay tahay anagii ayo maanta eeb weligeeda ma dhihin arrinkan oo kale waa ugub wallahi markaan runta sheego waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Digil Mirifle maxaa la aamusantihiin? Ha, dulmigiinni saanu u weyn yahay soomaan ma hadashaan caawa, idaacadda maa iskeentaan, baraha bulshada maa soo gashaan, ruuxan waa dulmi, maradaa naga dhacda maa dhahdaan, ninka raggaa waa kii qirtay dembigiisii, saasaa rabtaan isbaaro inaa isaga qaadaan, waana la dulmiya aad dhahdaan, sidaasaa naloo geystay.
Waryaa, dulmigan maa ka hadashaan? Macnihii gabadha walaashiina geysatay haddaad rabtaan inay isdhaqdaan. Waxaa qadka ku jira, ma arkaysa, macnihii nin Digil Miriflaa soo dhawow. Waxaan macnihii ma Digil Mirifle.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Waxaan gabadhan ay samaysay maxay tahay?
Walaalkay, aranta bilaameytan suubiidi edeb daranta, laakiin dadka odayaalka eh oo bilaameytaas mas-uulka ku hay oo laagda haaraanta eh qanqaadi hadda may la gudboonaa islaantaas ini jeelka la dhaku wali lacagaya qaadin laku aado lanka masaakiinta ee hoolaashiya halaal ilahaya ang malay liignaqo munaasab sheesaasu islaantaasna jeelka intii la dhakan lacag mada furasho ee folba lacag madasha la karaasu laku qaado faylahayd.
Waay, intay lacagteedu qaadatay oo ma arkaysa macnihii meesha rikaato ay ku qabsatay, dhowr jeer ay booday, inay idaacadda timaado ay dhahda Raxaweyn .5 aan ka dhashay, wax ii hiilinaayo male, annaga macnihi waa lay abba. Ka waran dulmiga intaasi le?
Xaaraanta qaadatay weelaasa islaantaas istaahilshe jeelka ini la jeeyo yaa istaahilshe e ini awlaadiheen dhah barin owga jeelka barido hayti, laakiin qaldameen dadka 100% qaldameen. Odayaalkii shalay xaggan qaadi edeb dari lacag qaadeen waaniyo nafti oo bahata may lahaa islaantaas dadkii walan qaaday baaba jeelka istaahil.
Waay, arrintan say u saamayn doontaa marka? Dad toos u dhibanaa jira, idaacadaha imaan doono oo dulmi lagu haayo, see loo aamini doonaa marka?
Koley xaqi baatil jingma e, xaqi baatil jingma e, koley umad xaqwada tooba koyto xaqi baatil shal in kaste.
Sax.
Idii bana xaq haddii usu koy baatil burbure, waqul jaa alxaqu wazaqa albaatil waay. Xaqa haddii usu koy baatilka burbure rati xaqi baatil jingma e insha Allahu, laakiin islaantaas jeelka hal jeeyoy, edeb hal baroya la edeb hal baroy, edeb mabarna edeb hal habaroy. Koley ma eng malay xaaran badan horaan tabti tan bilaw min hayne reed islaantaas meel hal saaro ya la raawengna madashe isku dhaafto ya fol jeelka hal jeey folba sharaftiya meelo ka jirta.
Waay, laakiin ma saamaynaysa miyaa Digil iyo Mirifle arrintan? Macnihii dhaawac soo kuma ahan Digil iyo Mirifle oo macnihii dulmi tirsanaya in sidaan
Maya. Langdaalem e allo kufurday qabiil kasta ka jara walba miignadaasu raacmeen. Langdaalem e allo kufurday sidii baba usulay daalem haade dembena habka lang aangnam ufuriyaso lari dembena lankii galong yaala, laakiin may laha.